بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. درسigana oo darsigii 379aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 23aad, wuxuu ku egyahay aayadda 35aad min suurati Annaml. Darsigu wuxuu la socdaa uu ku saabsan yahay darsigii shalay aan soo qaadanay oo ku saabsanaa Nabiyullaahi Sulaymaan iyo aabihii oo Daawuud ah qisadoodii. Nabi Suleymaan qisadiisiiba weli nala socoto. Darsiga maanta oo dhan, berrina qeyb ka mid ah isagaa nala soconaya. Darsiga qisadaasu ku saabsan yahay. Waxaa noo dambeeyey Hudhud oo Nabiyullaahi Suleymaan uu yidhi: "Miyuu maqan yahay mase wuu iska tegey mase anaa arki waayey?" oo canaan uu soo jeediyey ayaa noo dambeeyey. Uu yidhi: "La ucadibannahu cadaaban shadiidan aw la adbaxannahu aw laya'tiyanii bisultaanin mubiin." Markaasna wax yar uu maqnaa, famakatha gayra baciidin faqaala: axadtu bima lam tuxit bihi waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin. Aayaddaasaa noo dambeysay. Hudhud oo warkiisa sii wata inuu wuxuu la maqnaa cudurdaarkiisii iyo wuxuu soo arkay iyo warbixin ka bixinaya mamlakatu Saba ayaynu soo haynay. Qaala wuxuu yidhi Hudhud baa wuxuu yidhi: "Innii wajadtu, waxaan helay," buu yidhi, oon arkay, "imra'atan, haweeney, tamlikuhum, ahlu Saba milkiilo oo boqorad u ah. Wa uutiyat, waxaana la siiyey boqoradaas, min kulli shayin yaxtaajuhu lmalik, wax kasta oo meligu u baahnaana waa la siiyey oo adduunyo ah. Walahaa, waxay leedahay, carshun, carshi, sariir, cadiiman, oo weyn," buu yidhi. Berigaas kuraasta madaxda ay ku fadhiisata sida hadda ay ugu fadhiisato kale ma ahaan jirin, carshi bay ku fadhiis, sariir bay ku fadhiisan jireen la qurxiyey oo aada loo ziineeyey bay ku fadhiisan jireen, oo halkaasay marka dowladda ka maamuli jireen. Wajadtuhaa, waxaan helay buu yidhi, haweeneydii ayadii boqoradii iyo wa qowmahaa, tolkeedii, yasjuduuna, iyagoo u sujuudaya, lishamsi, qoraxda iyagoo u sujuudayaan arkay buu yidhi, min duuni illaahi, ilaahay sokadii. Wazayana, caqiidadoodiibuu ka hadlayaa. Markuu ka hadlay maalan waxay ku sugnaayeen iyo mamlakadoodii, markuu ka hadlay kabacdi adduunyo, markaasuu caqiidadooda ka hadlaya. Wazayana, waxaa qurxiyey buu yidhi, lahum, iyagu, ashaytaanu, shaytaan baa wuxuu u qurxiyey, acmaalahum asayi'a, dunuubtoodii iyo acmaashoodii xumaan ee gaalnimadoodii ayuu u qurxiyey. Fasadahum, wuxuu ka jeediyey, bidaalika tasyiin, qurxinta uu u qurxiyey daraaddeed wuxuu uga jeediyey, can isabiili, can sabiili alxaq, xaqii waddadii ay u mari lahaayeen, can sabiili alhuda ayuu ka jeediyey. Oo fahum, ayagu, laa yahtaduuna, kuma hanuunayaan, aariiqa alxaq, ariiqa xaqa kuma hanuunayaan. Fahum laa yahtaduuna liariiqi alxaqi, kuma hanuunayaan. Shaydaankaasaa gacanta ku dhigay. Muxuu ujeedadiisu shaydaanku uu yahay? Anlaa yasjuduu, lianlaa yasjuduu, inaanay u sujuudin, lilaahi, ilaahay inaanay u sujuudin, alladii, allihii, yukhriju, soo saara, alkhab'a, waxa qarsoon oo kaydka ah, waxa qarsoon, fi samaawaati, samaawaadka waxa ku qarsoon allaha soo saara. Oo maxaa ku qarsoon samada? Roobka ku qarsoon, oo malaa'igtii baa jirta. Roobka iyo malaa'igta iyo wax alle wixii khalqigaas samada ku qarsoon allaha soo saaro. Allahaas inaanay u sujuudin daraaddeed buu uga celiyey dariiqii xaqa ahaa shaydaanku. Iyo walardi, dhulka waxyaabaha ku qarsoon. Oo maxaa ku qarsoon? Kannabaati waathimaari waalkunuusi waalmacaadini waalamwaat. Dhulkan waxa ku qarsoon waxa weye sida nabaadka dhulka kasoo baxayo oo kale, sida yani doogga iyo geedaha iyo midhaha kasoo baxaya, kunuusta ku jirta, kanziyaalka dhulka ku jira oo macaadinta, iyo dadkii dhintay oo dib u galay. Waxaasoo dhan allaha soo saaraya oo yaqaana soona bixinaya. Allahaas inay u sujuudaan shaydaan baa ka hor istaagay buu yidhi. Allahu alle, laa ilaaha, laa macbuuda, alla xaq axad xaq lagu caabudi karaa ma jiro, ilaa huwa, asaga ma ogeye. Rabu lcarshi, maaliku lcarshi, carshiga maaligiisa ahaa, milkiye, carshigii alcadiimi ee weyn, carshigii alcadiimi ee weynaa. Marka carshigii Balqiisana wuxuu yidhi: walahaa carshun cadiimun. Carshigii ilaahayna wuxuu ku tilmaamay alcarshu alcadiim. Labada carshi dee isku mid ma aha, isku midna ma noqon karayaan. Nisbada nisbi baa sheyga marka la sheego.
Nisbiyan wey shay kasta oo la sheego. Marka nisbada carshigana, carshiga Ilaahayna makhluuq oo dhan buu u weyn yahay. Carshiga haweeneydaasna carshi yaroo qof dumar ay ku fadhiisato wey, nama bani aadam uu ku fadhiisto. Intaas isdaba dhigay, intaasaan kuu keenay buu yidhi Sulaymaanow, intaasaan la maqnaa. Mamlakadii oo dhan uu ka warramay, waxay iyo awooddoodii iyo waxay haysteen iyo waxay ahaayeen iyo caqiidadoodii uu ka warramay, Ilaahay waxdaaniyadiisii oo uu halkaas ka caddeeyey. Marka intaasaan kuu keenay buu yidhi. Waa hudhud, waa shimbiro wey, shimbir wey, shimbiraha ka mid ah. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala asraartiisa koonkan uu ku leeyahay ama uu dhigay, Ilaahay maogay, cid kale ma wada garan karayso, wixiina laka garansiin maayo. Bal shimbirkaas intuu isdaba dhigay fiiri. Marka Nabiyullaahi Suleymaana Ilaahay codkiisii iyo hadalkiisii buu baray oo sidii uu u sheegay ayuu u qabtay. Sidoo kale markii quraanjana waan soo marnay inay iyadoona hadashay oy tidhi yaanu lidin burburinayna, guryihiina gala. Waa gartay Nabi Suleymaan, waa kii ku qosle oo Ilaahay ugu mahad celiyey. Sidoo kale marka makhluuqaadka yaryar markuu saa u gartay iyo shimbirihii, makhluuqaadka waaweyn iyo xayawaanaadka iyo sida maroodiga iyo wixii kale, libaaxa iyo shabeelka iyo xoolaha iyo ugaadha iyo dee inuu garan waayo, taasna min baabi awlaa weye. Ilahay baa u furay subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Suleymaan markuu warbixintii dhameeyeyba wuxuu yidhi, bal waxaan inaad run sheegaysa in kale waa fiirinaynaa buu yidhi, waa ka fiirsanaynaa. Qaala wuxuu yidhi Suleymaan, sananduru, waan fiirinaynaa, asadaqta, inaad run ku sheegtay, fii cudrika, cudurdaarkaaga oo kan ah, am kunta, amase inaad tahay min alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya inaad tahay baan kala hubsanaynaa buu yidhi. Haddaan ku imtixaanaynaa. Idhab, tag, bikitaabi haada, kitaabkaygan qaad buu yidhi. Warqad buu u qoray. Ka qoray waa Suleymaan, ka loo dhiibayna waa shimbirkii ee hudhudka ahaa. Fa alqih, rid buu yidhi, ilayhim, mamlakada aad sheegtay ku rid buu yidhi. Markay isu yimaadaan dhabteeda ku tuur buu yidhi kitaabkan. Uma tawalla, ka jeesa buu yidhi, canhum, ayaga xaggooda ha dul taagnaanayna, ka jeesa buu yidhi, meel aan fogeyn u istaag ama u fadhiiso, dhegeyse. Markaa fandur, fiiri, maadaa yarjicuuna, maxay isu celinayaan hadalka markay kitaabkan ay akhriyaan, waxay isu celinayaan ay jawaabta dhexdooda maraysa iyo hadallada ay isu celcelinayaan, bal soo dhegeyso oo ii keen buu yidhi. Mukhaabaraad rasmi oo la diray weye markaan oo nabiga xaggiis ka socday, Nabi Suleymaan. Ficlan sidii buu fuliyey. Qaalat, waxay tidhi haweeneydii, yaa ayuha almala'u, qoladiina wujahaau alqowmi, qowmka madaxdoodii. Mala in badan baynu soo marnay, waxaa weeye madaxda iyo maalqabeenka iyo dadka odayaasha ahee talada ay ka go'do wey. Yaa ayuha almala'u, qoladiina madaxyaweynta ahay, ul innii aniga ulqiya, waxaa la riday, ilaya, aniga xaggayga, kitaabun baa laiigu soo riday, la-iisoo riday, kitaabkaasoo kariiman wanaagsan, shaklan wa madmuunan, guud ahaana marka adeegtan waa wanaagsan yahay, wax ku yaallana waa wanaagsan yihiin bay tiri. Kitaab kariimi weeye oo nabi xaggiis ka yimid. Innahu, kitaabku waxay ku qoraa bay sheegaysaa, innahu, kitaabku, min Sulaymaana buu ka socdaa, Sulaymaan. Wa innahu, kitaabkani waxaa ku yaalla bismi illaahi araxmaani araxiim, taasaa ku taal. Anlaa tacluu, bianlaa tacluu, ha asweyneynina, bianlaa tatakabbaruu wey, ha asarraysinina, ha asweyneynina, calaya, aniga korkayga, tahdiid wey. Wa'tuunii, ii kaalaya, muslimiina, idinka hoggaansan oo mu'miniina muslimiina ii kaalaya buu yidhi. Intaasuu u faray, wax badanba kuma qorin. Suleymaan buu ka socdaa, bismi illaahi raxmaani raxiim waa ku bilaabay, idinkoon isweynaysiinin oo aan kibreynin oo muslimiina ii kaalaya buu yidhi. Waa tahdiid. Qaalat, waxay tidhi, yaa ayuha almala'u, madaxdii, aftuunii, ii fidyooda oo ii warrama, fii amrii, arrinkaygan, maadaa afcalu, maxaan sameeyaa? Maa kuntu, waad aragtaan arrinku arrin sahlan ma aha. Maa kuntu, ma aanan ahayn awalba, qaaticatan, tii iska goosata, amran, go'aan iyo amar tii gaarta ma ahayn jirin awalba, xataa tashhaduunii, ilaa aan idin xaadiriyo oo aad ka warhaysaan oo aan ka munaaqashoono oo go'aan iyo tala aan wax ku gaarno. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, halkaa waxaad garatay haweeneydu inaanay dictatoriyad inaan ahayne, haweeney caqli badan oo ragga dadka la tashatay inay tahay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen madaxdii ay la tashatay, naxnu annagu uluu quwatin, awood kuwa u saaxiib ayaanu nahay, wa uluu ba'sin shadiidin, uluu quwatin bilmaali waalrijaali waasilaax, Horta awood baan leenahay xagga dhaqaalaha iyo xagga ragga iyo xagga hubkaba. Wa uluu ba'sin shadiidin fi lxarbi, dagaalkana rag soo majeestayaal ah, rag rag ah oo aad adag oo geesayaal ah baanu nahay. Haddana ha yeeshee, walamru ilayki, arrinka adaan kuu daynay. Fandurii, fiiri, maadaa ta'muriina, waxaadna amraysa fiiri buuri ayay tiri, ayay ku yidhaahdeen. Wanaxnu nunafidu amraka, arrinkaagaan fulinaynaa, laakiin annagu waxaan raggaasaanu nahay, dadkaasaanu nahay, diyaar baanu nahay, laakiin adiga arrinka adigu adaan kuu daynay. Fandurii maada ta'muriina, bal fiiri waxaadna amraysa. Fi silbi fi lxarbi wasilmi, yacni dagaal iyo nabad qaadasho iyo dagaal gelid labaduba diyaar baan u nahay, aday ku jirta arrintu. Qaalat waxay tidhi, ma degdegin. Qaalat waxay tidhi, ina almuluuka, boqorradu, idaa dakhaluu qaryatan, qarya hadday soo galaan, magaalo iyo dal bay ujeedaa, dal hadday soo galaan oo qabsadaan, bilqahri, awood hadday ku qabsadaan, afsaduuhaa, way fasahaadiyaan, bilqatli waalnahbi waalidlaali waalasri, dil iyo boob iyo layn iyo qafaalasho ayay ku fasahaadeen dhulkaas ay qabsadeen, haddii awood ay ku qabsadaan. Wa jacaluu, waxay yeelaan, acizata ahlihaa, dadkaasi qaryada degan kuwoodii madaxda ah ama maalqabeenka ah ama muuqanaya qiimaha leh, adillatan, way dullaystaan, kuwa dullaysan bay ka dhigaan. Wakadalika yafcaluuna, sidaasayna sameeyaan, caadatan, sida caadada eh sidaasay sameeyaan. Horta bal taas ogaada. Hase yeeshee haddana horena iska dhiibi mayno, diidda qayxana la soo istaagi mayne, waan tajrubaan qaadaynaa bay tidhi. Wa innii anigu mursilatun, tii diraysaan ahay, ilayhim, Sulaymaan iyo qoomkiisii, mamlakadiisii, bihadiyatin, hadiyad weyn baan dirayaa. Fanaadiratun, oon dad u dhiiba, rag baan hadiyad u dhiibaya fara badan. Fanaadiratun, tii sugaysaan ahay oo fiirinaysa, bima yarjicu almursaluuna, kuwa la diray waxay la soo noqdaan baan fiirinaynaa, khabarka ay la soo noqdaan Sulaymaan iyo qoomkiisa ay kala soo noqdaan, kaasaan fiirinaynaa bay tiri. Haddii uu noqdo maalan uu qaato hadiyadda uu qaatana oo sidaas nagu daayana waa halkeeda. Haddii uu yidhaahdo yeeli mayna, waa dagaalamaynaa ama dagaalna, iyadana waa arkaynaa. Bal horta hadiyadaasaan siina ayaan u dirayaa bay tiri. Marka hadiyaddii raggii oo hadiyaddii soo qaaday oo Suleymaan u geeyey, Suleymaan iyo raggii hadiyaddii waday oo wada hadlaya ayaa dersigeenu berri ka bilaabanaya. Dersigeenanu maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.